Qolka maamulaya, qofka maamulaya ha kuu dheebay, sugde, niman baa wada hadlaye.
Niyow dhegeyso, ninka la Maxamed Siciidow, innaga nimankan Dhulbahante waxay ku xidhan tahay maamulka Somaliland oo nidhaahno magaalada dagaal kama dhacayo, ciidamada Somaliland magaalada bannaankeeda ha aadaan, nimankan Dhulbahantana dhinacay magaalada ka degan yihiin ciidamadooda daantooda ha joogto. Dabadeedna dadka beelaha meesha wada degana ay wada hadlaan beesha.
Ama kuwa Somaliland baad ka saaraysaa markaa? Maka ciidanka Somaliland baad markaa Ergaba ka saaraysaa? Ilan caqli baa loo baahan yahay.
Eeg, maya, daanteena eeg, at
Markay nimankan
Madoobe waa
least
waxay doonaan bay kugu samayn karaan.
Dhulbahante. Waar Madoobe adoo Abaryoonis matiida Dhulbahantaa.
Waxay doonaan bay kugu samayn karaan.
Ninka danta eeg, ninka danta Habaryonis ka hadlaya ayaa waxaa laleeyahay Dhulbahantaa tahay. Dadkii waxaa ku dhacday phobia moogta.
Maya, maya, waa qalindaar Madoobo, waa qalindaar ee wad, waa qalindaar.
Eeg, at least xitaa ma adugu waxaad aaminsan tahay ciidanka Somaliland baa intuu soo baxo adiga oo Muuse Ismaaciila kuu hiilinaya, Muuse Bixi ciidan u amro
War aniga iye waxba ii hiiline.
Habar Jeclo Ciidanay amarto iyo Habar Awal, miyaad aaminsan tahay baa waxay ka shaqaynayaan wanaagga iyo magaranaysaa walaaltinimada iyo danta aad adigu leedahay?
Anuu hiil loogama baahniye.
Miyaad malaynaysaa inay ka shaqaynayaan?
Maya, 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 kama shaqaynayaan. Oo xalay taabo mid xumo arag weer la yidhahdaa uu lahaa ina Xaaji Nuur baan u dhiibaynaa Dhulbahanto oo waanu shirqoolaynaa ay lahaayeen. Dhegayso, ay Habar Awal waxaa ku sheekaynaysay Marka waxa weeye Waxa weeye dad ina Xaaji Nuur laftigiisa hartigaasaa dhalay oo uu ka qabaane uu laba islaamad ka qabaay.
Wax kale maaha. Haa.
Marka dadku waa isdhaleen, way wada degan yihiin, xumaani kama dhexaysa dadka shicibka ah, waa taa la wada ganacsanaya, lasdhex marayo, laakiin talo loo keeni lahaa oo Ceergaabo xalkeeda loo keeni lahaa.
Hadda Maxamed Siciid oo adigoo inaad sidaa og maxaad problem u daaraysa adigoo sidaa xaalka og?
SSC.
Inaadeer, hal mar, hal mar ii dhib Maxamedow, hal daqiiqa ii dhib inaadeer.
Dee horta dhegayso, ma daaraya Eliya, idinkaa kulaylka keenay oo yidhi mari baanu qabsanaynaaye, idinka idinka lahaa.
Halkaasuu ka soo galay.
Inaad
Halkaasi ka xanaaqa siida fariist ku soco Maxamed.
Ma hal mar, hal daqiiqa inaadeer ii dhib, hal daqiiqa.
Asiida xaaji.
Eeg, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Horta waa idin salaamaya. Walaadhe, laba shay baynu kala saaraynaa: hadalka meelahan laysaga mudmudo ee dadku isku mudaan ee isku durayaan iyo waaqic waa kala laba. Waa run oo social mediaha dee qofna afkiisa lama controlayo, lama xukumayo, marka qofku wuxuu rabo odhanaya. Laakiin haddii waaqic la yidhahdo ha laga wada hadlo oo dadku si miir qaba wada hadlaan, waxba ma xumaanayaan. Waa dabca bashariya. Waxa wax ku xumaadaan horta waa iswaalka, waa qodob. Waa qodobka labaad ee horta waxa fiican in la fahmo maslaxaddu hadday siyaasade dhex gasho way wejiye badataa. Yacni interestku haddii la siyaasadeeyo wuu wejiye bataa. Shalay waan dhegaysanayey ninka la yidhaha Madoobe, qolka shaluu maray, luqadii social mediaha lagula hadlo waxaa la yidhi uu kaa gogaaya, uu kaa gogaaya, uu kaa gogaaya, ilaa uu muud galay.
Waa garanayay, waa aniga ku yidhi niyo hadalkaygaa diidan tahay.
Marka waxa weeye shaluu maray dee waan garanaynaayo, nin xun maaha actually, xumaan kalena yani ujeedadiisu iyo hawshiisa ma ahayne, dee isaga laftiisu kiis la yidhahdo qolka in la kiciyo uu dhowr boqol gaadho, oo qofku markuu qol yeesho weji kaluu isla yeeshaa, moogtahay. Laakiin ma aynu dib ugu soo noqonno waaqici jira. Soomaaliya waddankii laysku odhan jiray ee Somaliland goonnida uga go'day ee intii kale maamulada yeelatay, 34-kaa sano horta maxaa ragaadiyey oo uu hana qaadi la'yahay wey su-aashu. Laba, haddii Somaliland degaanka maamulkaasi ka shaqeeyo ee dowladdaasi systemkaasi ka jiro, haddii aad aragteen for last 24 year, waa actually waaba 27 years, doorashooyin ka dhacayaan oo isdiiwaangelin ka dhacayso oo cashuur la ururinayo, nabadaas iyo maamulkaasi ka jiro oo xukunka laysku bedelayo, hadday gaalo aqoonsan weyday oo aqoonsatay maamulkii dowladdii Xamar ka jiray ee kaaraha Ugandhiiska ah qoorta sida diinka kala soo baxaysa dowladnimada weyday, war qofkaasoo muudgal, qofkaasoo muudgal inaad Moris xurmo ma laha dadka, qofka dadka dhegeysto Isna markiisa uu dhegaysto ma ogola. Taas
Ah, qofku markuu soo galo muudhka ha gal, qof walba markaaga qaadanaysa, qofka kala dhegeysto sii daa.
Maamul buu isu bedelayaa, marba qof buu fuulayaa, marba qofku ka dhex gelaya. Waa that's disrespect, moogtahay. Waan ku jirnay, waan dhegaysanaynay. Dadku inay is dhegaystaan baa wanaagsan.
Ku soo sii daa.
Ujeeddada haddaba Soomaaliya, ninka la yidhaha Madoobow, ama geyiga Soomaaliyeed sistemyada ka jira waxay u hana qaadi waayeen, gaaladiibaa waxay u beddeshay wax la yidhahda NGO, hay-ado. Yacni systemkiiba wuxuu isu beddelay in hay-adi lacag ku samayso. Maanta Gaalkacyo dadka ku nool markay oggolaadeen, qaybtii kale oggolaatay inay degaankooda daasadda dawarsiga ah ee hay-adaha iyo deeqda caalamka iyo deeqda beesha caalamku bixiso ku hesho, hadday waxbarasho tahay iyo hadday ceel tahay iyo hadday hay-ad tahayba, markay oggolaatay waa taa nabadda ah. Intii geeska lagu riixayay ee lalahaa baraxle bay ka degaan iyo guryo jiingaday ku leeyihiin iyo laba maamul yeelan mayso, dee waad ogeed colaaddii ka taagnayd. Kiisku iyo qadiyaddu markay hadda jirtaa, anigu sidaan dareemayo ama aan arko waxa weeyaan, war inta aanu degno gobolladan Sool iyo Sanaag iyo Togdheer, haddaanu deegaanka dhinacan nahay, sida dhinaciinna aad hay-adaha iyo deeqaha ugu qaadataan ee laydin aad u kaleem garaysaan ee ugu baryo tagtaan baan ugu baryo tegaynaa weeye kiisku. Horta cid leh maanta anigu ma arko deegaankan baan intaan ku durko tuulooyin iyo maxaa la yidhaahdaa, daaqsin iyo buur iyo dhagax iyo bad baanu u baahannahay oo u haraadanahay oo naga maqanaanu tabaynaa ama tabannahay ma jirto. Bimacna al asax, hadda anigu Warsangeli baana Madoobow, haddii Soomaaliya dhulka sabanka ah, labadii gobol ee koonfur iyo waqooyi ee sabanka noqday, haddii sagaal qaybood loo qaybiyo, qayb ka mid ah deegaanka Warsangeligu yahay. Ma tuulo kaleaan u baahanahay marka anugu, mise dhul daaqsin cusub baan u baahanahay oo tobanahay? Maya weeye. Kiisku si aynu u fahanno waxa weeye, dhulkayga hay-adaha anaa ku baryaya haddii uu ku horumarayo iyo haddaan cunayo iyo haddaan ku qayilayaba. Intaan ba isla fahanay. Ma aha haddaad tiraahdo, laakiin sida Maxamed Siciid baa markaa hadalkan xasuusinaya, haddaad tidhaahdo degmada Ceerigaabo, magaalada Ceerigaabo degaan bay xukuntaa, deegaankaa ay xukunto iyo magaalada Somaliland baa hay-adaheeda ku cunaysa weeye. Marka layska hor imanaya, waxaa laysaga hor imanaya war intaada ku cun, intayadaanu ku cunaynaaye. Waxaa laysku hayaana waa intaa. Beer baad iga haysataa iyo daar baad iga haysataa miyaa kiisku yahay oo muran ka taagan yahay? Ma tuulaa iga maqan oo aad nagaga kaa maqan ama annaga kaaga maqan baa jirta? War dhinacaaga claim garee oo hay-adahan iyo magacaa doonto ula baxo, ama Somaliland ama haddaad rabto Garxajislandba ula baxo, ama Habar Lamaan ama Isaaqlaan ama magacaad rabto adigu la bax, laakiin dhinacaaga ku dawrso, kayagan anaga ku dawrsanaynaa. Ilan kiiska wuxuu ku soo urursay daasad baa beesha caalamka lala tegayaaye. Taas waa qodob. Qodobka labaad, ninka la yidhaha Madow, waxaan rabaa
Soomaaliya iyo TikTok waa isku mid.
Inaadeer waan ku salaamay, aniga waa iga adag tahay, gacanna waa kuu taagay.
Maya, inaad kulama hadlay, laandheeraa tahay suldaan, hore u soco. Giftiga laga diro TikToka iyo Soomaaliya dawarsigeeda waa isku mid.
Ha, marka ninka la yidhaha Madooba su-aal marka haddaba xasuusinaya, waayo waxaan arkayay shalay iyo maalmahanba hadduu israahdo hadal, tiim baa diidan magaaladiisii iyo isagu siduu maslaxadda iyo danta ugu jirto inay u digteed gareeyaan u arkaan. Tusaalaan ku siinaya, Madoobow, hadda magaalada Hargeysa la yidhaahdo Habar Yoonis way degtaa. Codkii ka codeeyey doorashooyinkii ugu dambeeyey baarlamaanka Hargeysa iyo deegaanka hoos yimaada ee Habar Yoonis degto wuxuu noqday 41,000. Magaaladaas aan ognahay in wixii tiyeetarka ka rogan ay degan yihiin ee New Hargeysa la yidhaahdo, waa xaafadan ku dhashay anigu baydawey oo ku koray.
Magaalada marka laga dhammaado ee guriga u dambeeya dhammaado ee magaalada gudaheeda waxaa la gelayaa degaan Ciidagale. Yacni deegaanka ay Isxaaq ku leeyihiin, weliba nimanka Qaasimka la yidhahdaa dhow oo Badar Wadaag dega, waxaa u dhaxeeya degaan Cabdi Ciise oo halkan warshadda kabidda iyo dhinacan kontaroolka ee halleeya, intaaba waxa xidhiidhsan waa Cabdi Ciise.